Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan saraakiisha ururka ONLF ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland halgama Cabdimaalik Sheekh Muuse Qalbidhagax oo maanta ka soo degay gegida ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi soo buux dhaafiyey shacab fara badan oo diyaar u ahaa soo dhoweynta halgamaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyagoona uga mahad celiyey imaanshihiisa magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Nahay oo laba wadan oo aad isugu dhow, dhaqan iyo dhalashaba wadaagana waynu nahay, waananu ku soo dhoweynaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay, waxaannu kaa tacsiyadaynaynaa xadhiggii gardarrada ahaa ee ugu dambeeyey ee lagugula kacayna, waannu kaa tacsiyadaynaynaa.
Waftigu wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wuxuu leeyahay ambasadorkii hogaaminaya. Wax kale maanta hadal kale ma yaalo, waxaanu leenahay welcome to home.
Kan maanta ku soo dhoweynaynaa xukuumad, axsaab iyo shacabba. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa iyo golayaalba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, siday dadku u yaqaanaan. Xildhibaano canaanaanistiisaasaynu qaadanaynaa. Qalbi Dahab mar hadduu jeelkii ka soo baxay, Ilaahay ka soo furfuray, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagiiba, ku soo dhowow Qalbi Dhagax, ku soo dhowow Somaliland iyo waftiga la socda, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow dadkaagii iyo ehelkaagii oo kuu diyaara oo ku sugayey oo in badan bacda kuu taagnaa baan ku leenahay ku soo dhowow. Runtii waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatadii kugu dhacday ee laguu geystay ee dadka aad ehelka filaysay ee aad Soomaalinimada filaysay ay kuu geysteen.
In ay maanta Somaliland ay soo booqdaan, sidan ballaaranna loo soo dhoweeyo. Sideedaba wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyiinta ee ka howlgala waddamada dibaddu waxay u taagan yihiin sidii ay xidhiidh u abuuri lahaayeen, cadaawadda iyo colaadana ay u yarayn lahaayeen. Marka ta keentay Cabdikariin waddanka waa taa. Cabdikariin isaga ayaa goostay inuu Somaliland yimaado.
Halgama Cabdimaalik Sheekh Muuse Qalbidhagax.
Isagoona u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ummadda Soomaaliyeed kacdoonkeedii guud ahaan, sida ay u garab istaagtay qadyaddii, sida ay uga xumaatay dhibaatadii gaadhay, sida ay hiil iyo hooba aynan ugu kala hadhin, sida qalbigeedii iyo caqligeedii iyo dhaqdhaqaaqeediiba ay ugu mideeyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka koowaad waxaan mahad u celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala noo suurageliyey arrin hadda ka hor aan sheegnay xabsiga markii aan ka soo baxay bishii Julaay 8-deedii, oon ballan qaaday inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan soo salaami doono, aan u mahad celin doono. Meeshaan ka bilaabi doonana ay noqon doonto Somaliland caasimadeeda Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala taa noo suurageliyey. Waxaan mahadaan la soo koobi karin u mahad celinayaa shacbiga Somaliland, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, culimaaudiinka, counsilka, golaha deegaanka, maayirka, cid walba, dhallinyarada, salaadiinta dhaqanka, bahda saxaafadda, ayagoon loo kala hadhin sida ay noo soo dhoweeyeen, iyagoo intaasuna shacbigii wakiilkaa sidaa quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen ay qorraxda u taagnaayeen ilaa aan ka soo gelaynay airportka, ilaa saaka iyo xalay aan ognahay inay ku jireen runtii tabaabasho iyo.
Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.